Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dhammaantiinba daawadayaasheeda qiimaha qadarinta mudane, kusoo dhowaada barnaamij gaar aanu ku eegi doono munaasabad ballaaran oo loo qabtay hay-adda Yovenco oo ku beegnayd sanad guuradii 11aad ee kasoo wareegtay aasaaskoogii. Waxaana munaasabadaasi kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Saaxil iyo dadweynaha aada u tiro badan oo lagu qabtay magaalada Berbera, iyadoo hay-addu halkaasi ay kusoo bandhigtay waxqabadkii waxyaabihii ay ka qabatay gobolada Somaliland, oo iyadoo xorimo kala duwan ku leh gobolada dalka Somaliland ee Berbera, Sheekh, Boorama, Hargeysa iyo Oodweyne, xorinteeda koowaadna ay ku taalla magaalada Berbera. Daawasho wanaagsan dawadeel barnaamijka gaarka.
Maadaama xafladii inoo furan tahay, xubnada ugu horeysa ee hordhaca iyo taariikhda hay-adda wadaniga iyo Yovenco, waxaan kusoo dhaweyn doonaa gudoomiyaha ururka, Mudane Cali Jaamac.
Haddii aan xoogaa ka idhaahdo aasaaskii ururka ama goortii la aasaasay Yovenco, waxay ahayd 2001dii bishii March, bisha March 10keedi. Aasaaska ururka waxa ay kow ahayd dhalinyaro haldoora oo isugu jiray wiilal iyo gabdho oo ka koobnaa iskuulladii waqtigaa furnaa ee dugsi sare ahaa iyo dugsi dhexe. Fikirkan aasaaska ururka wuxuu soo taxnaa muddo dheer ee laga soo bilaabo 99kii ilaa 2000. Waa fikir ay dhalinyaro dhowr yahay in badan ku guuxayeen inay sameeyaan bal wax bulshada wax usoo qabta ama ku celiya potentialka ay leeyihin, ay kusoo saaraan, kusoo bandhigaan waxqabadkooda in ummadda ku qaban karaan. Fikirkaas wuxuu midho dhal noqday 2001dii. Ardaydaas oo runtii inta badan meelaha ay ku kulmaan ahayd maqaaxiyaha ay shaaha ka cabaan waqtiga nusaaca, oo ay isku dhaafsan jireen fikrada ah sidii ay ku asaas lahayn urur. Runtii fikirkooda waxaa ka soo baxay inay aasaasaan ururka magaciisu yahay Yovenco ee caawa aynu barnaamijkiisa ama waxqabadkiisii 11ka sano aynu xusano. Waxaan halkan uga mahad celinayaa oo aan naxariistii jannada ee uga baryayaa inuu ka waraabiyo Cusmaan Axmed Kaahin oo ahaa maamulihii dugsiga sare ee Bursade, oo runtii gacan weyn ka geystay inuu noqdo urur u shaqeeya iskuulka sare ee Bursade, oo in badan runtii soo taageeray. Waxaan leeyahay godka hawa nuuro isaga iyo intii kale ummadda iyo dadka ku qabatayba. Runtii markii ururka la aasaasay, shirkiisii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay goob muqaaxi ah. Macnihi muqaaxi marka lama jeedo meel lagu bateeyo ama meel kale lagu cuno. Waxaan ujeedaa waqtiga nusaaca ee ardaydu yimaadaan, kasoo baxaan iskuullada, ayay fursad waxay u heli jireen waqtigeeda 45ka mir ama 30ka mir ay kasoo noqdayin iskuullada inay araarta isweydaarsadaan, wixii ay qaban karaan ay halkaa ku kala qaataan, ku ballamaan. Halkaa ayaa ka dhici jiray, ayuu ka dhici jiray kulamadii ugu horreeyey. Waxaan aad u xusayaa kulamadii labaad ama markii ururkii loo sameeyey axdaaf uu ku dhaqaaqo, waxay noqotay in sidii si ka buuran loo shiro. Waxaan ku shirnay waqtiyadii dambe xubin markaa ka mid ahayd ururka oo caawa horjoog ah oo aan kusoo marta qaaday barnaamijka, laakiin imika aan xubin ahayn, laakiin runtii aan xusayno xusuus badanna nagu leh, Jimcaale Bixi Mire, gacanta yarta Jimcaale, oo runtii gurigooda noogu deeqay inaanu ku shirno oo aanu shirarka iyo wixii kolba aanu qaban karno aanu qabanno, aanu halkaa isku dhaafsano. Haddana waxay noqotay inaanu joogtayno shirarkii. Waxaan u gudubnay inaanu doonno meel aanu saldhig ka dhigano oo xafiis noo noqota. Waxaan la kulannay asagana Ilaahay dartiisa siiye gudoomiyihii waxbarashada ee gobolka, mudane Maydhiya, anistiisii caanka ahayd baan ii sheegayaa, Maydhiya, oo runtii naga aqbalay inuu xafiis naga siiyo wasaaradda waxbarashada ee gobolka, halkaasoo noo noqotay xafiiskii ugu horreeyay aanu furanno ama yegleelno aynu ku aasaas howlahayagii aanu ku qabanno. Xafiiskii labaadna runtii waxa aanu ku galnay ama qol yaroo 5 mitir ama 4 mitir ama odhan karo ka kooban ayaa waxaan la kiraysanay 60,000 oo shilin laga kireeyey kasoo horjeedka halkan Gaafo, oo runtii kiradiisu aad qaali nagu ahay waqtiga marka loo eego jeebadayada. Waxaan ku bixin jirnay kirada 60,000 oo shilina. Waxay Wiiga ayaan shiri jirnay, qof kasta 3,500 isagoo sida ayuu leeyahay jiray xafiiska. Taas waxay noo horseeday inaan wax badan qabsano, inaanu waraaqii iska bixino, inaanu kiradii wixii aan awoodi karna iska bixino, inta kalena aan ugu qayshano sida maayarka oo kale iyo ciddii kale aan u tuumayno inay wax nala qaban karaan. Waxaan runtii aada u xusayaa xafladan caawa mudane Cabdishakuur Cidin oo ah hadiyay gobolka u dhashay, oo runtii laga taageeri jiray 50% laga taageeri jiray electricity. Caawa fadhiyaa waan jeclay. Jazaaka Allahu khayran khayran jazaaka Allah. Runtii haddii aan leedahay waxalaale qabsan kartaa ma jirto. Waxqabadyadii ugu horreeyey marka halkaa xafiisku ururka xafiis yeeshay, waxqabadyadii ugu horreeyey ee uu qabtay waxaa ka kow ahay inuu isku dayo bal inuu la qabto hay'adaha waaweyn hawl. Waxaa hay'adda ka dhalay oo ah hay'ad wadaniya ayaa gobolka timi, waxay qabanaysay maalintii deegaanka adduunka. Xubinka fircoon baanu ka ahayn, shaqo badanna waanu ka qabanay maalinta. Sidoo kale waxaa jirtay dekeda ayaa waxay samaynaysay waddo dheer oo tagta BBC-da. Runtii waxaan xusuustaa waxaa dhacaysay dabeecagaa bishii toddobaad bay ahayd 2001-dii. Halkaa intaan ka lugayno ayaa ilaa BBC-da lagu tegi jiray. Dabeesha dhacaysana ilaahun baa garan karaa, dadka reer Berberana qiyaasi karaan xajmiga ay leedahay waqtiga xagaaga. Waqtiga oo tegi jirnay waxay ahayd abaar 11aad markaan ka baxay xiisadaha. Qaarkayo waxay tegi jireen subaxdii, kuwa aan iskuullada dhigan oo laba qof oo naga midan iskuullada dhigan subaxdii bay tegi jireen, ku jarmaari jireen. Runtii waddada awood badan baanu siinay bal inaanu qaban karno, aan dadka tusno bal inaan qaban karno. Sidoo kale waxaanu qabanay muddooyinka kooban inaanu campaign ka samayno badda dheer xeebta Berbera oo runtii wasaq badan ay taallay. Beach cleaning campaign baanu qaadnay. Waxaa runtii awoodeen ayagana dadaalkooda aanan ilaawi karin arday waqtigaan isku jiirka ahayn oo tamaytaa wixii ayaga garab joogay oo hawshaan qabano nala qabanayay. Waqtigaa markaan kasoo gudubnay, waxaanu dareennay Berbera inay dabaysha ka timaada meelaha kale inay keento baca badan. Taasi waxay keentay inaan fikir ka samayno bal inaan calaa caqal aan dadka aan dareensiino dhibaatada bacda ay ku hayso gobolka iyo deegaankaba. Waxaanu qabanay workshopkaasoo dhammaan bulshada reer Berbera isugu yimaadeen. Workshopka waxaa laga soo saaray, qodobadii laga soo saaray waxaa ka mid ahaa in la sameeyo maalinta bacda, maalinta ciribtirka bacda Berbera, marka dambena regional, marka dambena la gaarsiiyo dhammaan qaybaha kale Somaliland. Runtii barnaamijkaasi badan soo socday. Waxaan aad u xasuustaa oo aan xusayaa Maayar Cabdalle oo ah waqtigaa markii ugu horreysay xilka loo dhiibay in aanu xafiiskiisa ugu tagno, aanu ku nidhaahno waxaan doonayaa inaan qabanno maalintii bacda. Runtii sida madaxda qaar ay sameeyaan laguma gacan sayrin, lagama iskama kaayo weynaysiin. Wuxuu noo gartay inuu maalin dhan fasax noo sameeyo oo uu xeebta nala tago oo uu runtii shaqaalaha dowladda hoose, ururada bulshada, iskuullada, maalin bulshada dhan ay kacday oo si weyn Berbera looga shaqeeyey oo qofkii xasuustaa uu garanayo sida hagarla-aanta ee reer Berbera ay maanta u kaceen. Runtii waxaan jeclay maalmaha kalena insha Allah billahi kariim saas oo kale loo shaqeeyo. Maayar Cabdalle waxaan jeclahay in maanta howl muhiima iyo maalmihii dambaba nala qabtay. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayran khayran jazaak. Ilaahay ummadda u qabataan if iyo aakhiraba waa ku liibaanaysaa. Waxa ummadda u qabataan waa wax midhodhalkeeda beri ka maalin laydinka xusuusan doono.
Waa tiirarkayga weeyaan, waa saaxiib qaali.
Anuu caawa laba qodob baan yar xasuusana. Mid waan xasuusanahayo, mutataayib baan ahay magaaladan ururkan Yafeeko in yaroo cali iga horreysay guddoomiyuhu baan ayaa meel yar ka sii taabanay. Runtii ururka annagu halkaan iskaga xidhanay Hamsatul Wasliga, taariikhaha waa ilaaba, laakiin dhacdooyin baan xasuusana, waa yar xusugune. Hamsatul Wasliga annaga iyo culimada iyo Yofeeko isu keenay wuxuu ahaa Cabdicasiis Siciid Saalax, oo runtii dee xagga dhalinyarta, xagga waxay ka yaqaanaan dhalinyarnimadee, xagga culimada horta annaga noogu tirsanaa. Dabadeedna wuxuu noqday Hamsatul Wasliga culimada iyo Yofeekaysa soo gaadhay. Midda koowaad, Cabdicasiis wuxuu ila soo hadlay habeen.
Ururku waa jiro, waa shaqaynayay. Cabdicasiis waxaan ugu jawaabay, Cabdicasiis oo waxoogaa lacagaa soo heshay. Deedna waxau ihi, wuu iga gaabsado, wuxuu bal sheexaynu isku nimaadna soo gal. Adugu ijtimaac baa jiray iski bishii sagaalaad 15-keedii bay ahayd, 18-kii baa soo baxay. Cabdicasiis oo internet halkaa hoose uu ku lahaa jooga baanu ayaan ugu yimid, halkaasa ku ballanay. Internetkii wuxuu igu sii diyaariyey Cali oo runtii aan aqaanayo, aqoontaan aqaana way yar koobnaydoo. Cali waxaan ku mari jiray madrasada halkaasaan macallinka ahay, markaan hormaray god yaroo madow isagoo kombyuutar la soo dhex fadhiya ayaan arki jiray, oo guryahan yaryara aynu magaca yar u naqaanee kaartadhugoliga laydhaha mid ka mida. Deetana Cali halkaasa ku dhaafi jiray, laakiin halkaasaan aqoonina iyo ka tahay waan iska dhaafaa. Adugu calaa kullin Cali iyo inan kala yimi iyo Cabdicasiis Ciid Saalax. Dabeedna markii aanu halkiis ku nimi waxaanu qorsheynay qur-aankii tartankiisii. Waa la wada hadlay. Cali sidaa uu sheegay, niman arday bay ahaayeen, jaamacadahay ku jireen, sanatariyadai barkood ku jireen. Deedna waxaanu tartankii markaanu qiimaynay waanay lacag 2600 iyo waxoogaa iyaga uu baahay. Nimankuna gebigoodaba $10 bay hayasho, $10 bay dee kirada ku bixiyaan. Ama saa isuma sii naqaano de Cabdicasiis unbaa noo yeeray. Wuxuu yidhi markaa waxaan ku yidhi markii aad lacagtayda qiimeeyaan maxaa haysan? Deetana wuxuu yidhi waxaan haynaa $50 bay tahay. Deedna runtii waxaan ahaa ma 50 baa haysanaa? Dee 50 wax badan inoo jari maaye, 50 kana meel baynu ku qori doonaayo. Waxaanu maktabadda aanu markaa kutubta ku aqrisan jirnay waa fadhiisanay, rag baan iyo karaynay, ganacsata ahaa iyo culimo ahaa. Waxaa runtii nala shaqeeyey Cali wuu ilaabay oo nin aad iyo aad u qiimo badan ahaa, khayr badnaa, maamulihii hore ee Telesom Muuse Cali Cige. Deedna aniyo Muuse ayaa nidhi, ayaa 10 nin baanu nidhi horta bal min 100 aynu ku qorna tijaabino. Way iskala yaqiiqanaan, waana isku yar kale intay xidhxidhan yihiin. Aniyo Muuse 10kii nin baanu qaybsanaa nidhi bal midooba qaadiyeen. Deedna waanu sidii 10kii nin way noo qarsoontay. Cali wuxuu yidhi ma 50kii aynu haynay baynu caawa casho ku qabana? Markii aragtida la isyar weydiinayay dee 50 kuna cashuu noqonayo. Markaa dhalinyar bay ahaa, waxaa bay jiraan waa maalinta inta lagu casheeya la odhan doonaa Allahayna siiyo. Deetana runtii Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey halkii inaanu lacag aan la filayn oo sidaa guddoomiyuhu xusay inaan kala kacno barakadii koowaad iyo feekana markaasi. Taasi horta waa intaan iyo feeko waxaa soo mashaariica halkaa ku sawiran iyo waxa ay noo tiriyeen oo ay soo qabteen. Waxaad moodaysaana laba qodob uban dhalinyarta sii sheegi lahaa. Haddii la helo daacadnimo, diintana lagu xidhan yahay, waayo ururka iyo feeku waa urur diinta ku xidhan. Annagu wax alla wixii aan fulino ee khayra ee aan qabanayno iyo feeko waxay tahay meelaha aanu ku xisaabtano ee aanu nidhaahno iyo feeko intaa kusii qora. Haddii tarta qur-aan la qabanayo lacagta lagama abaashada ilaa iminkadana waxaa la yidhaahdaa war 500 ama 600 ama 1000 intaa iyo feeko gooye, inta kale hadaba inoo qaybiya aanu nidhaahnaa. Waa nimanka horta khayrka halkaa kaga jiro, maadaama qofku uu khayrka wixiisa ku bixiyo Ilaahay horuu sii waday. Midda kale labaad, waxaan xusuusnahay inuu tartanka ahaa iyaba iga qaldan iyo inuu kii ka horreeyey ahaaye Meeyar Cabdallo sanadkii ugu horreeyey markaase la doorto ku jira waan u tagnay. Deedna aniga hadalkii buu yidhi iyo qof nala socday malaa kii ka horreeyey inuu ahaa waan jecel ayaa wuxuu yidhi tartanka qur-aankana waan ka qayb gelaya, Ilaahay baa wax khayr la doono. Markaan kursiga soo fadhiistay uu dhulkii ugu horreeyay aan bixiyaana masaajidku. Markaa wuxuu ii sheegay masaajidkaasuu noo sheegay annaga iyo qoladii wada soconay saylada saasay soo filaya. Adigu calaa kulli inuu tartankii hore ahaa waan filaya, inuu kii dambe ahaa waan kala garanaynin. Waxaan dhalinyarteeda reer Berbera maanta ugu baaqaya, waynaga arkayno oo quruxdaasaa ka soo baxday iyo meesha xaaladii ay soo marto dhan la soo dhaweeyey. Xaaladaasina waa cibaadada iyo camalka wanaagsan Bahasha la yidhaha qabyaalada ku baaba'aysa oo liidata, inkastood moodo inay nagu soo yaro badbadanayso, dee sababa ay waxyar noolaadaan, haddana qabyaalada iyo ciyaaruhu way baabiyaan, oo dad badan oo dee isku aan isku reer ahayn ayaa aragtida iyo aqoonta iyo cilmiga iyo akhlaaqda isu keenaysa. Waayo qofkii lagu dooran maayo reere, waxa lagu dooranaya muxuu ummadii usoo kordhinaya. Markaa taasina way sii saacidaysaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay tabaaraka wa tacaala camalkooda Allaha ka abaalmariya ay qabteen, intii ay xuseen iyo intii ay ilaabeen la soo shaqaysanay Ilaahay ha ka abaalmariyo. Runtii waa raad xusi doono. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku yidhi oo kusoo gabagabaynaya: wanaktubu maa qadamuu, waxaanu qoraynaa baa Ilaahay waa aathaar wixii ay horu marsadeen iyo raadkooda. Macnaha qofku hadduu shay sameeyo ajrigii waa loo qoraya, raad hadduu ka hadhana ajrigii baa sii soconaya. Iminka hoolkani intuu samaysan yahay ee dad khayr iyo wanaag ay ku wadaan, ajrigaasi cid kastoo ka qayb qaatay wuu sii soconaya. Waa isla masaajidku lama odhanin masaajidkoo qura unbaa guri waqti ah. Iminka hoolkani waa waqti, macnaa cid kastoo khayr wada way ka wadaysa, kii muxaadaro ku qabanaya, kii aqoon iyo cilmi ku dhigaya, wuu furaya. Sidaasaa wuxuu noqonayaa raadkoodana waa loo qorayaa markay dhintaan, sidaa ay barhkood u dhinteen. Weliba ninkii qaali lahaa iyo Idris Xuseen Cabdilaahi, Ilaahay naxariistii janna Allaha ka waraabiyo, isaga iyo muslimiintiina qabriga Allaha u nuuro. Mu'miniinta waxa uu Alla ku raaxageliyey, Ilaahay ku raaxageliyey. Waxaynu walaalayaal inaguna arrinkaa tusaale ayuu noo yahay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa Yokanko iyo Cabdicasiis Ciise Alax oo culimada ka mida iyo kankana ka mida.
Guddoomiyayaal badan baa xafiiska soo maray, rag badan oo qaaliya baa ku jira. Annagu sheekha hore baan isu yar naqaanay mooyaane, laakiin hadafka iyo isku duubnaanta iyo wada shaqaynta mar walba waxay ahayd miiska marka hore lagu soo falanqeeyo. Guushana waa la wada lahaa. Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Salaamaan Saciid Cali. Runtii in badan buu usoo taagnaa sidaa inoo sheegay. Waxaan doonayaa maadaama bulshada aan la shaqeyno, iyadoo waqtiguna inagu dheeryahay, liiskuna gaaban yahay, waqtigiisaa uma dheera, inaan xaafadaha hal kelmad siiyo. Kelmaddaana waxaan siin doonaa Cabdi Haybe haddii Ilaahay ka dhigo. Laba kelmadood oo kooban inta aan soo wada shaqeynayna isagu inuu ka yidhaahdo kooban.
Wax ay soo qabteen sida jadwalka halkaa ku xusan, wax badan ay soo qabteen baa halkaa ka muuqda. Biyogelin baa ka muuqata, waxaa ka muuqata sanitation baa ka muuqata, waxaa ka muuqata ciyaar ay taageereen, wacyigelin baa halkaa ka muuqata, waxaa ka muuqata ceelal ay bulshada usoo qoreen, waxaa ka muuqata wax laakiin ay meel iyaguna ay magaalada ku taageereen bulshada. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinaynaa maamulka gobolka ee iyaga laftooda wax la qabta.
Taag dhulkani ma dhaqaaqo haddaan maamulku la shaqaynaynin, bulshada la shaqaynaynin, oo aanaan intaas soo baadan aanaan ku duulaynin, maanta waxaa may suurta galeen. Waxaa iyaguna ammaan mudan aan runtii jeclay inaan xuso barnaamijkii ugu horreeyey ee maayar nala qabto ama casuumadii ugu horreysay ee maayar naga aqbalo, wuu fadhiyaa maayarka naga aqbalo. Maantii waxay ahayd annaga laftidu dhiirigelin baa arday baanu ahay. Barnaamijkii waxaanu qabanay bilicda iyo kor u qaadida bilicda magaalada, waxaanu ururinayno bacda lafteeda lagu dacyo jiro waqtigaan oran jiro ururkii bacda. Marka Cabdalle runtii taariikh bay ahayd markuu nala gubay, wuu nala gubay weliba bacda nagagama tegin. Aad buu mahadsan. Waxaan u yeeri doonaa kelmad siin doonaa madasha martida. Kolley marti maaha, waa aasaasayaashii ururku ka mid yahay. Taariikh yaroo kooban ama bal wixii uu ka xasuusto Jimcaale Bixi ayaan isagana weeri doonaa khudbad yaroo kooban.
Waxaan xasuustaa Martin Luther King, ninkii la odhan jiray ee Black Americanska ayaa wuxuu yidhi, "I have a dream that my four children will live in a nation where they will not judge for the color of their skin but the context of their character." Wuxuu xilligaa raadinayay gobonimo doonku dadka madmadow raadinayay. Gobolka Saaxil qof kasta oo wax cusub kusoo kordhiya waxa uu raadinayaa wax cusub oonay dadku garanaya. Saas daraaddeed waa lagu nifsinayey, waa lala yaabayay xilliga. Waxa la waxaan wadaan garan mayne
Ee ka soo qaybgelaysa siyaasadda. Waxaan maanta u taaganahay xildhibaanada golaha deegaanka.
Waxaan ku yeeri doonaa hooyo Xalime Cabdi Wacays oo iyaduna maanta.
Haddii aan ka idhaahdo Yoofeeko iyo hawlaheeda, Yoofeeko way ka qaaday ee alla taageedu bay taagan tahay, wax qabadkeedu way kasoo sheekaysay. Iminkana waxaanu leenahay Ilaahay ku guuleeyey inta ka dhimana. Kolley bini'aadan kuma dheego ama marba isma idhaahkii dowladda ugu sheegtaa taagan tahay. Isdeji, waxay naga maqan baynu raadinaa. Intaana waxaan leenahay hamigiina insha Allah way gaari doontaan. Ilaahayna idinku guuleeyo. Dhalinyarada kale, dhalinyarada iyo ururada kalena waxaan leeyahay sidoodaas oo kale u jaada oo la qabsada, kudayda higsiga iyo himilada halkaa ka wada. Haddii dhalinyaradu sidaa wada noqoto, waxba maynaan weyneen. Si meel dheer loo tigsado halka tagne tamuux iyo boorka tira tobnaada sare u kaca.
Waxaan u yeeri doonaa Xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Owaadan.
Hadal badan geli maayo anugu. Runtii waxaan jeclaynaa laba kelmadood oo keliya idhaaho. Labadaa kelmadood waxa weeye, waxa tusaale inoogu filan oo inooga baahan inaynu case study u qaadano caawa halka gobolka dhallinyarada u badan, dhallinyaraduna inta badan waxbarashay ku jirtaa. Waxaan leeyahay arrinta Yofeeko ee halkan caawa ay ka soo jeediyeen Yofeeko waa wax bug lagu qoraa. Runtii waxaynu u baahannahay inaynu case study u qaadano oo had iyo jeer Yofeeko waxayna maqaadaan kusoo bilowday, inaguna waynu isku horaynaa oo maqaadahaynu isugu nimaadnaa. Malaa waxaynu u baahannahay dariiqa Yofeeko martay inaynu marno si aynu dalku cid kala sugi maayo, dhallinyarada maskaxdeeda iyo xooggeedu sugayaa, si aan looga midho dhaliyo, inuuga midho dhalino sida Yofeeko hamigeedii uga midho dhalisay. Waxaa halkan ka muuqanaya inay bishiiyo bisha samaysteen, inay objective samaysteen, inay waxqabadkoodii si dhaba u xardheen.
Xildhibaan Maxamuud Cabdilaahi Owaadan.
Marka waxaa halkaa inoogu filan waxqabadkooda, naftoodii wax loo qabtay, gobolkooda wax loo qabtay oo horumar gaadhay oo halkaas soo marteen garanaya. Dhalinyarta imika baca soo kacaya ka saara caqabadii dhibaatada.
Horreeye laysu yimid sida Cali sheegay, mashruucii ugu horreeyana hay'ad la gallaana 2006 buu hay'ad aanu annagu direct ula galno. Intii hore subcontract bay ahayd iyo qof soo qaatay inaan la fududayno iyo hay'ad waddana inaan la shaqeyno iyo inaanu bacda ururino. Marka waxa weeye horta shantaa sano waxaanu jafaynay dayr adag oo u baahan inaad cilmi hesho, inaad samarto, inaad qof aqoon weydiiso, inaadan guuldarray, inaadan u arkin caqabadaha iyo waxyaabaha adag ee kaa hor imanaya inaad guuldarro u araga, laakiin aad u aragto waddadii aad guusha u maraysay. Waxaa tusaale runtii aan mar walba xasuusta ah ninkan la odhan jiray Abraham Lincoln. 9 jeeruu guuldaraystay. Mar golaha deegaankiisu soo sharaxay, mar sanadkiisu soo sharaxay, mar kale guddoomiye madaxweyne ku-xigeen buu isu soo sharaxay, laba jeer businesskiisu bilow, intaasiba wuu ku guuldaraystay. Markii sagaalaad ayuu madaxweyne ku guulaystay, taariikhdana wuu galay. Magaalada ahna guddoomiyaha golaha deegaanka. Runtii waxaan odhanayaa waa dadkii inaanu cagaha isku taagno noo saamaxay baan odhan.
Run ahaan sharaf weyn bay noo tahay caawa inaannu xafladdan ka soo qayb gallo. Yufenco oo ah urur caan ku ah gobolka iyo degmadaba, xafladdan sanad guuraagii 11aada. Run ahaan aniga iyo guddoomiyaha gobolkuba caawa xaflad cashaa oo niman ajaaniba ayaanu maanso.